Degmada Dandan ee gobolka Cayn ayaa waxaa kulan ku qabtay culimada gobolka Cayn iyo waxgaradka deegaankaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha macadka Abu Hureyra oo haatan la doonayo in laga dhiso gudaha magaalada Dandan. Ardayda ayaa haatan wax ku barta dhirta hoosteeda iyo sidoo kale guryo kira ah, waxaana si arrintaasi looga baaqsado dhammaan bulshada khayrka jecel loogu baaqay inay kasoo qayb qaataan. Dadka deegaanka oo isku taagay dhismaha macadka ayaa ku guulaystay inay dhigaan seeska macadka, sidoo kalena waxay diyaariyeen bulukeeti qayb ka noqon doona dhismaha macadka Abu Hureyra. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheikh Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, kana warbixiyey marxaladaha ay soo maray macadkan.
Waxaanu haddaanu deegaankan Dandannahay aanu dhowaan iska aruurinay xoogaa dhaqaale ah. Dhaqaalihii aan iska aruurinay wuxuu kafeeyey seeskii inaanu ku itaalno, afar qol aanu dhisanno oo masaajidka la deris ah, bulukeedkii iyo lebankiina aanu samaysanno insha Allahu, oo ilaa 3000 ah. Itaalkayagii halkaasuu gabay. Muxsiniinta caalamka iyo dadka muslimiinta ee samaha jecel ee qiimaha badan ayaan u soo bandhigaynaa haddeer ee caalamka, maxaan ku dhaha, dacaladiisa ku firiirsan inay wax nagala qabtaan. Waxa hadhay kolley culimmadii iyo odayadiina waa iga dambayn doonaan, waa hadli doonaan. Inahaasaan insha Allahu tacaala kusoo koobi lahaa.
Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar iyo weliba Cabdicasiis Ismaaciil Garaasoofe ayaa dhankooda halkaasi si wada jira uga hadlay.
Marka walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah, muxsiniinta ah, maadaama oo aanu aragno inaanu aad aragtaan inaanu joogno maxad diiniya oo Abaa Hureyre loogu magac daray, runtii oo laga aasaasay magaalada Dandan. Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah in ay ka qayb qaataan dhismihiisa. Waxaa ogtihiin walaalayaal, shayga sadaqada ah inaanay maalka nuqsaaminaynin. Waa ogtihiin axaadiista nebiga sida ku soo aroortay. Waa ogtihiin sadaqadu qofka muslimka ah aakhire iyo adduunkaba waxbay u tartaa. Adduunkana maalkay u ilaalisaa oo naftiisay ilaalisaa oo ehelkay u ilaalisaa, aakhirana naartay ka ilaalisaa. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, ha laga qayb qaato. Weliba waxaan rajaynayaa maadaama diin lagu baranayo, sadaqa jaariya inay idiin noqonayso.
Xadiiskii Nabiga sal Allahu alay wasalam ee haddii uu dhinto addoomku camalkiisu waa go'aa saddex maahaane. Camalka lagu bixiyo goobtan ee wuxuu kulansanayaa saddexdiiba. Waa sadaqa jaariye ah oo lala baxay, waa cilmun muntaficun bih baa ka soo baxayoo cilmigii shareecada ayaa lagu baranayaa, waladkii saalix ahaana wuu rabaynayaadoo qofka ee ku barbaara ee wax ku dhigtaa wuxuu noqon doonaa waladkii saalix ahaa ee u soo ducaynayey waalidkiisii. Ee markaas saddexdiiba wuu kulansanayaa. Ee wuxuu waxyaabo badan oo khayr oo uu leeyahay oo la dheeryahayna way imanayaanoo dadkan loo taagla'yahay rabayntooda iyo diyaarintooda ee goobtii diyaarin lahayd buu noqonayaa insha Allahu tacaala. Markaa runtii farxad bayna gelinaysaa ardayda intaa la eg ee magaalada Dandan wax ka dhigata ee 80 79-ka arday ah, aad bay noo farax gelinaysaa.
Ha laga soo faa'iidaysto, waa fursad qaali oo maanta taagan. Maalin walba inaad heli war looma hayo, cimrigaaguna intuu gaadho war looma hayee. $1 ninka ku soo darsadaa Ilaahay baa u laablaabaya.
Waxgaradka magaalada Dandan ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda uu bulshada u leeyahay dhammaystirka macadkan diiniga ah ee Abu Hureyra.
Guriga annaga itaalkayga intaanu ku dham intaasnu nagaga dhan yahay, waase ka hadhi mayna, waa daba joogna, waa dul joogna inna laga soo caawiyo. Oo haddii reer Buuhoodle ay tahay, hadday reer Laascano tahay, hadday daabeedaha u dhow tahay, waxaannu doonaynaa caawimo in gurigana lagu soo caawiyo. Hadday dabadda jirto oo dadka ay dabadda tahay aanu dhalay ama nala dhashay iyo islaamka kaleba, waxaannu doonaynaa in laga soo caawiyo oo naloo dhiso maxadkaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ku barata magaalada Dandan.
Maxadka waxaan ku dhiganaa geed hoostii. Waxaan doonaynaa maxadka in laga caawiyo. Maxadka hadda dhismihiisa uu bilaabmay, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa in dadka dabadda jira iyo dalka joogaba in lalaga caawiyo, ay dhismihiisa ka qayb qaataan, se Ilaahay miisaanka axsanaadka ugu daro.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiish, Kalsan TV, Degmada Dandan ee gobolka Cayn.